Ayaan darre ka weyn ma jidho. Saddex dembi oo hal mar wada dhacay anugu weligay ma arag. Dhakhtar bukaan fiirinaya aan ogeyn waxaa soo socda, dadkii u soo galay lagu dilay barti laftigeeda lagu dilay, kuu daaweynayey iyo kuwuu shaqaynay laftigooda ay dileen. Waa arrin ugub oo aada halis u ah wey, aad bay halis waxay ugu tahay. Innagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay, dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direynaa maanta kadib, dhakhtarnimo xaggaynu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamaciyaas soo socda, dhakhaatiirta soo socda, waxay mustaqbalka soo jiidi kartaa in dadku ka cararaan dhakhtarnimada. Kanaa la dilay, kaasaa la dilay, kaasaa xafiiskii lagu dilay. Markay badato inaynu noqonnaba jiin la ugaarsanayo dhakhaatiirtu inay noqdaan. Hadal fasl jadiid oo maanta furmay, shalay furmay, waxaa la rabaa inaynu annaguna isbeddel la nimaanno, inaynan sidii hore u noolaano. Hadda waxaynu ku dhawaaqnay 3 beri oo ah in aynu ku xusno dhakhtarkii oo aan la shaqayn, laakiin sida uun caalamka ka jidhaan iska raacnayo, inkastoo dada aan loo naxariisan oo aan noo naxariisan, annaguna la rabin inaan u naxariisanno maantoo kale ay waxna yeeleen, haddana waa u furay OPD-ga, waa u furay, waxaan u furay emergencygii, haddana waxaan kaleeto u furay inpatientkii in la daaweeyo. Labadaa waa deyn, rag baa qabay, labadaba ha la xiro. Marka waxay noqotay in dilka laga qayb qaato oo dad la laayo bay noqotay. Taas waa iska diidnay, waxayna ka dhalatay cara badan oo dhakhtarkaas sida loo galay ah. Haddee waa dalka un sida u socda, wixii soo dhacayey, soo dhacayey, soo dhacayey, soo dhacayey oo la waayey cid u dhaqaaqda oo xallisa la waayey, oo markii u dambaysay oo go'aanka la qaatay haddana tan lagu xijiyey. Meeshay u socoto Allah ina ka badbaadiyo, meeshay u socoto Allah ina ka badbaadiyo.
ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال. هذه السابقة لم أسمع فيها. نحن عاشرنا الحرب في سوريا، الأطباء كان لهم وضع خاص، الممرضين لهم وضع خاص، من يعمل في المجال الطبي في الحروب العالمية له وضع خاص، لا يقتل، قد يؤسر ويعالج عدوه قبل صديقه، لكن أن تدخل على طبيب في مكان عمله وتستنجد به كمريض ثم تقتله، مريضك يخرج مسدسك ويقتلك، هذه سابقة لم نسمع بها ولم نقرأها ولم نعاشرها. فوقفتنا هذه احتجاج على هذا الشيء. قال تعالى: وخلقناكم وجعلناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا لا تتقاتلوا. الله خلقنا شعوب وعشائر وقبائل حتى نتعارف ونتعايش، لا نقتل بعضنا بعض. ما هو الذنب الذي قتل فيه الدكتور زكريا؟ من يخبرني ذنبه؟ لا ذنب له، فقط أنه استنجد به مريض ولباه بشكل سريع، وكلنا أو بعض الكثير منا رأى الفيديو كيف استجابته واهتمامه بمريضه، ثم هذا المريض يتحول إلى قاتل. هذه سابقة يجب أن تعلم بها كل المنظمات الإنسانية في هذا البلد والحكومية، والعالم كله يجب أن يعرف بهذه السابقة. وعسى أن يكون موته هو فاتحة خير لإنهاء موضوع القبلية والعصبية في الصومال الشقيق إن شاء الله. ونحن جزء من هذا البلد، نعيش بينكم ونحن أخوة لكم، ويؤلمنا ما يؤلمكم.
Galmudugna ma ahayn, Puntlandna ma ahayn, wuxuu ahaa dhakhtar guud ee gobolka Mudug ka baxay. Marka Alle waxaan u baryaynaa, u weydiisanaynaa inuu Ilaahay ninkaas walaalkeena u naxariisto, gacanka xaqbaran baa dishay. Runtii ma mudnayn Doctor Sakariye in la dilo, ma mudnayn, bal wuxuu mudnaa xabadda asaga lagu dhifto in asaga lagu waardiyeyo mudnaa. Waxaa macquul ah qofka dilay ama dadka dilay inuu bukaankooda u adeegi jiray oo daawi jiray. Marka ma ahayn in lagu abaalgudo dil, in lagu abaalgudo ma ahayn. Waxaan rabaa ka codsanayaa dhammaan reer gobolka Mudug, hawshaas waa hawl ugnugu ah. Inta sano aan Gaalkacyo ku noolayn, anaga dadkii asalkaa Gaalkacyo ahayn, ma dhicin weligeed midda maanta dhacday. Waxaan codsanayaa Annagoo ku hadlaya magaca xirfadlayaasha caafimaadka, hawshaas walaalayaalow in laga daba tago, aysan mar dambe nagu soo noqon. Walaalkeen Allah u qoray inuu baxo, way idmanayd. Qof kastoo intaa naga mid waa dhimanaynaa. Ajiisaa dhimatay, waqtigaasay ku ekayd. Laakiin waxaa codsanayaa inaysan walaal dambe ama dhakhtar dambe ama qof dambe inaysan hawshaas aysan micnaha uusan ku bixin. Dhammaanteenna au ducayno. Runtii xilliga nugu dambeysay agaasimaha iyo tiim dhakhaatiirta ka mid ah waxaan wala joognay Galmudug baa wala joognay. Wax kale kaala hadli mayno, waxaan ka hadlaynay sideen ku horumari karnaa caafimaadka gobolka Mudug. Puntland ma u fiirin, Galmudug ma u fiirin. Marka waa nasiib darro, waa ayaan darro in walaalkeen uu qabiil loo aaneeyey. Ninkaana nin qabiil ma ahayn.
Waa markii ugu horreysay oo takhtarradii ay arrintii gaadhay. Marka meeshii ugu sarraysay arrintu gaadhay, meeshii ugu sarraysay bay gaadhay. Arrintaasi aad iyo aad khatar u ah weeye. Dadkii ayagu dadka u adeegahayey oo ka shaqaynayey, ma garanaysaa, ayaga jiridooda iyo naftooda, Ilaahay baa nafta hayee, in ayagii loo soo dhigto. Marka waxaa weeye mujtamacu inuu rabo inuu indhaha iska tuuro oo indhuhu ka dhacaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas si degdega in wax looga qabto si ayna marka dambe u soo laaban. Arrintaasi laba waxay qolay u taallaa. Qolo waa takhtariinta oo magaalada jooga, qolona waxaa weeye bulshada magaalada ku nool Gaalkacyo. Waxaa la rabaa wax la taaban karo inay bulshadu ka qaadato arrintaas si ayan mar dambe u dhicin wax ayada la mid ah, ma garanaysaa. Dadkii dadka u adeegahayey oo ka shaqaynayey oo u huray naftooda inay ayaga wax taraan, maanta inay arrintii ayaga ku soo laabato oo ay noqoto in ayagii la laayo. Hadda micnaha waxay tahay in bulshadii wuxuu adeega marka dambe la waayo oo ay noqoto meel, ma garanaysaa, loo dhinto caafimaad darro. Awal dagaal bay ahayd, hadda caafimaad darro u soo raacdo. Dagaalkii iyo dhibtii badnaydoo jidhaydoo dhacaysay inay hadda ugu soo darto caafimaad darro.
Soomaaliya waxaa ka dhaca, gurigeenna waxaa ka dhaca, ageenna waxaa ka dhaca, waxba waxay intay ka foolxun yihiin. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waxaa weeye dowlad xumo weeye, waa sharci xumo la'aan, waa xukun la'aan, waa iska dambayn la'aan. Marka waxaan anigu leeyahay waxaa weeye, marka ugu horraysa, haddii aan dad wax garanaya aynu nahay, sidaan isku haysanno, waa inayaan aanan ogolaanin waxaanoo kale inay dhacaan mar dambe. Waa inaanu dowladda aanu u gudbinaa sharciga lagu xukumi karo dadkan, laguna yani nidaamin karo. Ma jirto qof kasta intuu qofka halkaas ka toogto inuu berri aw jidka kaaga soo horbaxayo oo ku salaamayo, saas gacanta ku tatoora ku leeyahay. Waxay micno leedahay cawadaa lama jidho.